War adiga i daawanaya, markii aad aragtay Garyaqaan oo dhex lugeynaya magaalada Muqdisho, ma ku faraxday? War haddii aad ku faraxday, marka hore horta videogan love dhac ku sii. Qof aana ogeyn inuu Garyaqaan Muqdisho yimidna u share garay. Anigaa idii caddaynaya, Garyaqaan magaalada Muqdisho joogaa, saakuu soo degay, wuu nabad qabaa. Sida aa aragtaanba, sidiisii hore waa ka qurxan yahay, waana ka caafimaad qabaa. War ninku xabsiga u roonayleen qanjooba keenabo hadduu bini aadan u ekaaday. War si kastay tahay, ninkaas Muqdisho ku sugan yahay. Videoga noo share gareeya, noo like gareeya, meel fog geeya. Waa idin salaama, guuleysta.
Ugu soo booqatay.
Macaane, maanta waxaan u faraxsanahay sidii waxaan weligood farxin oo kale.
Hoygayga. Maasha Allah.
Laa ilaaha ila Allah, ilaah rabbiyo ii kaa daayna adeer qalbi.
Asi aniga waa iga caansantaa, ogaadaya.
Soo maaha?
Oo Soomaalida oo dadkoo dhan qabiilla isku laayaan. Halkan wiil aan ku midowno. Garyaqaan, welcome back home. Soo noqod wanaagsan, walaal macaan. Weligay noloshayda intaan social media joogay saan ugu farxay Garyaqaan araggiisa inaan arko, qof bini aadan uguma farxin. Garyaqaan, we miss you. Social mediahana way kuu xiiseen, anigu waa kuu xiisay personally, aad baan kuugu xiisay. Welcome baan ku leeyahay. Meel walba oo aad tagtana, walaal iyo hooyo iyo ehel Ilaahay bini aadanka kaaga dhigo. Qof bini aadan oo social mediaha dadkan ka bartaya baa tahay, walaal. Madaxaasaad ii saaran. Adiga dadnimadaada ayaan jecelahay, adiga dadnimadaada dadkuna jecel yihiin. War soo dhaweeye, waa wiilkeeni, waa soo noqday. Hambalyadii maba arkaba, maxaad ku mashquulsan tihiin? Quruxlowna waa tahay. Dadkii iminka fiidiyoda duduubi jiray, 40-ka filter isa saari jiray, oo waxaan arkay inaan dhano qoodha oo quruxdiisa iyo qoortu intaa la eg tahay. Waryaa Garyaqaan, inaadeer, I miss you. Amba account hore laga xidhay, kana iga soo follow garay. Markaad videogeena aragto u geeya walaal, accountkii hore igu ogaayay. Waxaan ku leeyahay waa kuu taaganay waa.